وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إن شاء الله waxaan ku soo jiray oon akhriyaynay kitaabkii Shamaa'il Maxamediya ahaa ee ka hadlahayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wanaagsanaa, sidii aadaabtii uu nabiga laga soo guuriyey qaybo ka mid ah ayuu kitaabku ka hadlahayay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baabkii weliba inoo dambeeyey waxaynu ka hadlaynay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidee buu ahaa weelkii uu nabigu wax ku cabbi jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida hadda maanta aynu arkayno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa linoo tilmaamay weelku wax ku cabbi jiray baa linoo sheegay. Laba xadiis baana ku soo aroortay. Weelkaa nabigu wax ku cabbi jiray ayaa wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weel oo siday inoo tilmaameen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo soo saaray oo Anas baa wuxuu noo soo saaray weelkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, midkaasoo ka samaysnaa qori, qorigu ka samaysnaa. Marka weelkaasoo marka lagu kabay oo kabnaan kabnaa oo karkaraa, wuu karkaraa weelka nabiga calayhi salaatu wasalaam, bixadiidin, bir buu ku karkaraa. Markaasuu Thaabit baa waxaa lagu yidhi oo Anas ku yidhi, midkaa aan ku tusahayo wuxuu ahaa weelkii nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu ahaa. Welibana wuxuu sii yidhi midkan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku waraabiyey oo ku siiyey sharaab oo dhanba nabiga ayaan ku siiyey. Sharaabkiibu marka intii la tiriyey baa waxaa la yidhi biyo iyo nabiid. Nabiidna waxaa weeye timir la miiray ayaa nabiid la yidhahdaa. Timirta markii la miiray ayaa nabiid la yidhaahdaa. Iyo muxuu ahaa malab iyo caanaan ku siiyey. Intaasaa xilligaa iyadu u badnaa oo la isticmaali jiray nabigeena calayi salatu wasalaam. Marka arrintaa ayuu ahaayo hal weel buu haystay. Halkaa weel sida maanta adduunyadani ay qof walba lale, weelkani waa weelkii cambaha, kan waa kii babaa'iga, kan waa kii biyaha caddaa, kan waa wixii nabiga alay slat slam. Weelkaa ma mari jirin. Hal weel unbaa caanaha lagu cabbi. Weelasha hadda la kala qaabeeyey ee meelaha fadhiyada ka wada buuxa ee meesha wada yaala midba magac loo bixiyey, xilligaa iyadaa mayna jirin. Ma haysanin miyaa nabiga calai salaatu wasalaam? Ereygaa culimmadu afkay kala wareegaan, waayo nabiga alai salatu wasalaam waxaa lagu yidhi ma ku siinaa buurahan dahab ma kaaga dhignaa? Marka nabigu nolosha isagaa doortay liikhtiyaaran, nabigu isagaa doortay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga alai hadduu adduunyo doon yahay, bal buurahan o dhan ii fidiya u dhihi lahaa, waxoogaa iisoo daaya. Marka nabiga alai adduunya dankama uusan lahayn, maxaa yeelay adduunyaaba macnaheeduba aad bay agtiisa ay ka yarayd. Waayo markaad dib ka eegto adduunyo iyo macno darideeda, waxaa tusaale inoogu furan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale aada cajiib u ah weeye. Nabiyullaahi Nuux wuxuu noolaa 1050 sano. Nabiyullaahi Nuux oo 1050 sano noolaa ayaa la yidhi bal adduunye ka warra, adduunye bal ka sheekay intaad soo noolay 1050 sano ka warra. Adiguna hadda waxa aynu ummadda Nebi Maxamed ninka la yidhaahda waa tegey ee jirkiisu ishayo ee nooli waa nin ilaa uun lixdameeyi iyo toddobaatameeyi iyo waxoogaa qofku waa yar istiirahayaa. Wixii ka dambeeyay haddii carab baaba tahayba wax nafoo badan caqligaagii waa tegey, war tororog baa kaa soo hadhi, naf badan ma hays, ciyaalnimaad u noqonay ilaa arda camri wey. Marka Nabiyullaahi Nuux oon doorsoomin oo xayi ah oo xooggiisii joogay oo layidhi wuu cimrisiiyey. Siduba ambiyada ayaa tusaale kasta loo soo qaatay, tusaale kastoo u baahani ummadda Ilaahay wuxuu doortay, khalqiga wuxuu doortay ayaa tusaale loo soo doortay, wuxuu yahayba lasoo dhadhansiiyey. Nabiyullaahi Nuux cimri dheer baa lasoo dhadhansiiyey, boqol muxuu ahaaye 1050 sano. Markaasaa waxaa lihi bal ka warran, wuxuu yidhi guri laba albaab leh oo intaan albaabkaa ka soo galay kan ka baxay adduunya kama igama duwane buu yidhi. Guri albaab leho intaan kaa ka baxay kaa ka baxay igama duwane buu yidhi, intaa soo noolaa. Bal u fiirso. Qaar marka waxaa lagu imtixaamay oo lagu jirribay in boqortooyo oo la yidhi boqortooyo ka dambaysay Nabiyullaahi Suleymaan lama siinin qof kale, maal iyo xoolo. Qaar baa quruxii Nabiyullaahi Yuusuf lama sheegin qof quruxda alahoo kaloo la siiyey. Qofba tajribaa lasoo qaatay, dhan walboo loo fiiriyo, aduu dhankaad ka eegtaba qof baa fiqri, qof baa tolyari iyo wax u gargaara lagu ibtileeyey, sida Nabiyullaahi Luut uu yidhi haddaan heli lahaa awood iyo qabiil haddaan lahaan lahaa qolada waan iska dhicin lahaa doonaysa inay muxuu ah raggan martida i ah inay wax ka daydaan. U fiirsa marka waxyaabo kasta tusaale diintaa kugu filan, haddaad wax fahmayso, waa haddaad wax kala garanayso. Qof kastoo wax garanahaya bal dib u eg, adduunya waa laga tegiye, aakharaa kaa dambaysee, ilmee qalbigu ha ku gariiro, sidaa ku haw. Waa ka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi baabu maa jaa fi faakihati rasuuli illaahi sal ly slam, faakihadii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii faakiha waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha waxoogaa lagu raaxaysto, qudaarta iyo furuudka iyo waxyaabahaas faakiha la yidhahdaa, wax dheeraada weeye. Qofku markuu waxoogaa cunto kale yar haysta iyo waxoogaa markuusa aada u yar gaajaysnayn iyo haddayna dadka kuguga qabaninba iyadoo Ilahayba kugu sallidinba waa sideeda, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa waxoogaa wax dheeraada oo bal waxoogaa bal caloosha iyo ku yar dejiyey iyo haddee bariis baa la dhacay, baastaa la dhacay, wax adag baa la dhacay, hilib baa la dhacay, waxoogaa wax qaboojiyaan samayni wey. Marka nabiga alay salatu slam muxuu cuni jiray? Faakihadu cuni jiray maxay ahayd? Xadathna Ismaaciil ibn Muusa Alfazawiy xadathna Ibraahim ibnu Sacad can abiihi can Cabdillaahi bni Jacfar qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nabiga alay slat slam wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna alqithaa'a, qaraha ayuu cuni jiray, birutbi wuxuu ku cuni jiray rutabka, timirtuu ku cuni jiray. Yacni qaruhu waa qabow yahay, soo maaha? Qaruhu maadaama uu qabow yahay, weliba bocorkatiid aan dhaho, yacni bocorkatiidka, bocorka, alqithaa waa bocor, bocorkaasuu nabiga alay slat slam wuxuu ku cuni jiray iyo wuxuu iskula cuni jiray timirta. Timirtuu soo qaaday, timirtuna waa kulushahay, bocorkuna waa qabow yahay. Marka la isku daro, maasha Allah, bal u tijaabiya. Timirta soo qaada, la gooso, soo qaba, xababkana la qabo, qabowga la qabo, maasha Allah, afku dayn mahayo. Haddaaba muxuu afurkaa ku bilaabaya cuntada kaa xidhin. Marka qofku markuu sidaa yeelo saasaa looga baahanya. Marka kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa yaakulu min cuna alqithaa, bocorkatiidka, birutabi wuxuu ku cuni jiray timirta, timirta ayuu ku cuni jiray oo sidaasuu yeeli jiray. Shay banaani waa xadiis saxiixa weeye. Xadathna Cabdata bnu Cabdillaahi Alkhazaaciy Albasriy xadathna Mucaawiyata ibnu Hishaam can Sufyaan ibni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxay tiri xaaska nabiga alay slat salaam hayd, ana nabiya sal sl nabigu kaana yaakulu wuu cuni jiray albatiikha, qaraha ayuu cuni jiray, birutab, rutabka timir buu ku cuni jiray. Hadda maxaynu heli? Bocorkatiidkiina timir buu ku cunay, qarihiina muxuu ku cunay? Timir buu ku cunay. Marka inay bannaan tahay oonan wax mushkila ayna lahayn in la isku goostaay inay bannaan tahay. Ana nabiya nabiga alay salatu wasalaam kaana wuxuu yaakulu mid cuna albatiikha, qaraha ayuu cuni jiray, oo muxuu ku cuni jiray? Birutabi, timirta ayuu kula cuni jiray oo iskula goosan jiray. Xadatanaa Ibraahim ibnu Yacquub xadatanaa Wahab ibnu Jariir xadatanaa abi qaala wuxuu yidhi